Waa subax kale oo aan safar u ahay magaalo ka baxsan magaalada caasimadda Hargeysa. Sodaalka safarkayga saaka waa mid ku qotoma magaalada xeebta dhacda ee Berbera ee gobolka Saaxil. Masaafo ka badan 170 kilomitir waanu soo haynay jidka weyn Itoobiyaha xidhiidhiya magaalooyinka Hargeysa ilaa Berbera, oo xilligan dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn casriya lagu sameeyey kadib. Ugu dambayn waxaan si fudud oo sahla u soo gaadhnay magaalada socdaalkaygu ku qotomay ee Berbera.
Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mantaqadoo dhan.
Berbera waa magaalo taariikhiya oo sannado fara badan soo tamarinaysay taa kastoy leedahay, balse warbixintayda maanta ma aha mid ku qotonta inaan kaga warramo taariikhda faca weyn ee magaaladani caanka ku tahay. Waxaanse si gaara diiradda u saari doonaa mid ka mida goobaha dalxiiska ee caanka ku tahay Berbera, waana qaybta dalxiiska ee loo yaqaano Mansoor Sea Tourism. Wahagaag, hadda waxaan soo gaadhnay halkan waa hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera, waana halka uu ka bilaabmi doono socdaalka safarkayga goobta dalxiis ee Mansoor Sea Tourism. Nala socda.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay.
Wakhti yar oo kooban oo aanu sii soconay jidka weyn ee Toobiyaha tagaha marsada Mansoor Sea Tourism, waxa ugu dambayn halkan ka bilaabmay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee aanu ku galaynay badda.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo.
Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaa anigii saaxiibada kale ee hadda isu diyaarinaya dalxiiskan aan badda gudaheeda ku tegi doono insha Allah. Dalxiisayaashuna waa kuwo dhankooda si aada ugu mashquulsan xidhashada qalabka kala duwan ee dabaasha. Qaarkood ayaan la sheekaystay oo iiga warramay dareenkooda maanta inay ku dalxiisaan badda dusheeda iyo sidoo kale gudaha hore badda.
Waxaan u diyaar garoobaynaa inaan dalxiis ugu baxno badda, taasoo aanu isleenahay ilaa iyo maanta bal gudihii badda ka soo warkeena, annagoo dhalinyaro aad u fara badan, dhalinyaradii Berberi u badan tahay oo dalxiisayaal fara badan oo kale nugu jiraan. Waxaanu dhalinyarada ku boorinaynaa inay kasoo qayb galaan dalxiiska Mansoor iyo barashada badda.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan Berbera, I mean Mansoor Tourism Site. Marka dhalinyarado kaliya ma, odayaashiina way ku jiraan. Baddaanu tegaynaa insha Allahu. Waxaan jecelahay had iyo jeer hobbigaygu ahaa badaha in laga shaqeeyo, aad looga shaqeeyo, ayaa Mansoor Hotel wuxuu hirgeliyey site dalxiisa oo doonyihii wata oo qalabkii wata. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadkeenna in ay yimaadaan oo ay sida wax u socdaan iyo faa'iidooyinka baddu ay leedahay ay ka qayb qaataan.
Waxaa hadda noo bilaabmay safar dheer waanu ku tegi doono badweynta. Cabdirasaaq Yuusuf Moogi waa maamulaha guud ee Mansoor Hotel Berbera. Waxaanu ka mid ahaa xubnihii maanta safarka doonida nala raacay. Waxaanu markan ka dareen celinayaa socdaalkooda badda ee maanta.
Maanta team Mansoor Sea Tourism ayaa badda u soo baxay, iyagoo isugu jira qaybo badan: qaybtii dabaalinaysay, qaybtii divingka samaynaysay, qaybtii boat tourismka samaynaysay, qaybtii samaynaysay maxaan ku snorkelinta. Intayda maanta badda waan ku dhannay. Saasoo weliba aanu ay tiimka ka mid yihiin ciyaartooy fara badan xagga kubaddan aad ugu wacani, maasha Allah. Maanta waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland ka faa'iidaysta chance-ka badda, quruxda badda, guda iyo dibadba, maasha Allah. Iyada waxaa bilaabmi doona iyaduna qaybtii badda hoosteeda imika u dhaadhacaysay ayaynu arki doonaa oo inoo samaynayaan imika in Allahumma salli ala Maxamed qolada dalxiisayaasha ah oo quusaya badda gudaheeda oo muddo badan ku maqnaan doona, iyadoo Ay soo arki doonaan waxyaabaha noolaha ku jira badda hoosteeda, yaa iyagana ka waraysan doonaa bal hadhow waxay soo arkeen.
Barosinkii baa la rakibay oo badda gunteeda lagu soo xidhay, waxaana bilaabmaya xubnaha quusi doona nala socda. Gudahaad gashay badda gudaheeda, bal noo waran, maxaad soo aragtay?
Waa fiicanta badda gudaheedu, kalluunka waa joogaa, waa wada kalluun. Shacabku aad buu u qurux badan yahay marka hoosteeda loo dhaadhaco.
Haye, inteed maqlay minute?
Waxaan maqnaa imika adigu 15 minid ugu yaraan.
Boqolaal dalxiisayaala ayaa sanad kasta halkan u yimaada si ay ugu qaataan wakhtigooda firaaqada, daashadaashood iyo sidoo kale dalxiis, si ay wax uga soo ogaadaan gudaha hore ee badda iyo sidoo kale oogada sare. Dalxiisayaashan oo isugu jiray kuwa ka soo safray magaalooyin kale iyo sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin in ay dalxiis ugu baxaan badda, iyagoona mararka qaarkood ay u suura gashay in intoodii garanaysay dabaashu ay hore ka galaan badda. Oo waxaa mar kale bilaabmay waqti ay ku qaadanayaan daba ayaa ugu dambayn dib ugu soo laabtay goobtii doonidu ka shiraacatay ee marsada Mansoor Sea Tourism. Qaarkood ayaa mar kale iiga waramay wixii ay ku soo arkeen badda.
Fasaxayagii aan ku soo dalxiisno badda oo qoladii quusaaguna nala socotay, annaguna aan quusnay oo aan badda gudaheeda soo aragnay kalluunka iyo dhagaxa iyo shacaabiga intaba.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Berbera.